Dabley hubaysan ayaa weerar ay ka geysteen bartamaha dalka Maali waxa ay ku dileen ugu yaraan 12 qof oo rayd ah, sida laga soo xigtay laba mas-uul oo ka tirsan dowladda dalkaasi. Weerarkani ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee ay kooxaha Islaamiyiinta ay ka geysteen deegaankaasi. Dalkani ku yaalla Afrika ayaa la baxaadegaya qalalaase gacanka hadal wato oo ay wadaan kooxaha xidhiidhka la leh ururada Daacish iyo Alqaacida. Kooxaha Islaamiga ah ayaa sidoo kale howlgallo ay ka geysteen dalalka dariska la ah Maali, iyaga oo ku dilaya kumanaan qof halka ay barakiciyeen malaayiin qof. Weerarkii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay magaalada Bankis ee ku taala gobolka Muyta ee dalka Maali, sida laga soo xigtay maayirka magaaladaasi. Maayirka ayaa sidoo kale sheegay inay heleen meydadka ilaa iyo 19 qof, iyaga oo ku raad jooga inay helaan kuwo kale. Maayirka magaalada kale ee Kani Boson ayaa isaguna xaqiijiyey in weerarkaasi lagu dilay ilaa 12 qof oo rayd ah, isagoo muujinaya in tirada dhimashadu ay intaasi ka badan tahay. Dalkani ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ee Maali ayaa inta badan waxaa ku soo noqnaa dilalka ay ka geystaan kooxaha xidhiidhka la leh ururada Daacish iyo sidoo kale Qaacida. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, wararka Horn Cable.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول.